Kula wacna wanaagsan kheyrta wadaniga la xirta halkan oo barta YouTube-ka kulan marbar la socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland oo meel xiise la marayo. Wararkuna waxay sheegayaan in hadda dhexdhexaadin ay ka dhex socoto. Dhexdhexaadintaasi waxaa laleeyahay labada dhinac ayaa markaasi la dhexgalay, waxaana dhexgalay wafdi dowladda federaalk Soomaaliya ee ka codsatay inay soo dhexgalaan arrintaani dowladda Kenya. Ugu dambeyntiina wafdigii waatay Axmedow u tageen, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayay la kulmeen. Haddana xiisadu waxaa leeyahay in lasoo yaro gaabiyo ay u badan tahay. Safarkii Xamse Cabdi Barre ee dhanka iyo maxaa la yihahdaa ee magaalada Kismaayo ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana la sheegay inuusan hadda loo baahnayn inuu u safro dhanka iyo Jubbaland. Waxaa kaloo jirto in xaaladdu ay markaasi sii degayso, inkastoo khilaafkan oo labadooda uusan si deg deg ku dhammaan karin, maadaama la leeyahay Xamse Cabdi Barre wuxuu ku adkeysanaya inuu Kismaayo tago haddii ay isku dayaan guddiga doorashooyinka inay jadwal doorasho ku dhawaaqaan. Taasna waxaa leeyahay waa xiisad kale oo markaasi dowladda iyo Jubbaland sii kala fogeynayso. Jubbaland waxay la xirtay dhammaan eelaboorada iyo dekedaha iyo meelihii laga soo geli karo ayay iska xirtay. Dhanka badda xataa waxaa la ciidamo ayay geysay, waxay tiraahday odaga hadduu rabo badda ayuu soo mari doonaa. Marka xaaladdu ma sahlano, sidaas ayay xaaladdu maraysaa. Waxaa laga yaabaa marka wadahadalladu inay sii socdaan muddo maalmo ah, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ku adkeysanayso in arrimaheeda ee markaas qofkii codka ah, Jubbaland ay ku adkeysanayso inay doorasho ay aadi doonto dadban, taasna culeys weyn ay ku tahay. Marka guddiga dhexdhexaadinta waxaa kusoo biiray Nuurdiin Yuusuf Xaaji oo isagoo ah sirtaliyaha sirdoonka dalka Kenya, isagoo markaas wadahadallada qayb ka noqda magaalada Muqdishona gaaray. Waxaa warku sheegayaan in markaasi wadahadal toos oo leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanbana arrintaani meel loo saari doono, iyadoo inkastoo aysan u badnayn in Axmedow ka tanaasuli doono doorashadaasi dadban oo aadi doono 5ta sano isku dooran doono iskuna caanashubi doono. Haddana waxaa la leeyahay in wadahadallada bal in yaro la qafiifiyo oo xiisada sidan laga duwo ayaa markaasi laisku dayi doono. Waa arki doonaa haddii ay suuro gasho in markaasi la celiyo Axmedoobe, doorasho laga joojiyo, laakiin ma sahlano in markaasi odagan la yidhaahdo doorasho ma la qabanayo ee iska joog. Ma yeelayo ninkan, 5 sano markuu ku jiito kadib ayuu wadahadal iyo wixii uu rabo geli karaa. Marka Xamse Barna waxaa la yidhaha haddii dibad hawada lagaa soo celiyana ceeb ayay kugu tahay, haddaad tagto magaalada Kismaayo oo dagaal ka dhacana ceeb ayay kugu tahay. Marka mar walbaba suuragal ma ahayn inaad iska duusho oo aad ku adkaysato inaad tegi doonto magaalada Kismaayo, haddii kale iscasilaad aad samayn doonto. Arrimahaas oo dhan waxaa leeyahay xiisad weyn ayay keeni karaan, waana inay ka tanaasushaa markaasi safarkaada. Marka waa arki doonaa waxay kasoo kordha guddigan dhexaadinta, guusha ay ka keenaan ayaan arkaasi arki doonaa. Haddii ay ku guuldareystaanna ayadana waa idiisu gudbi doonaa. Dhanka kale, doorashada Somaliland ay si habsami loo socoto. Labada dhinacna waxaa leeyahay waa xisbiyada Wadani iyo Kulmiyo ayaa iyagu markaasi hogaaminaya tartankuna. Waxaa leeyahay waa furan yahay weli oo wuu socdaa codbixinta, inkastoo si toosa aan loo bilaabin, haddana si step step ayaa markaasi codadka loo dhamaystiraya oo shacab fara badan ayaa codeeyey. Kadibna waxaa bilaaban doonta tirinta, isla caawaba tirinta ayaa la bilaabi doonaa, sida loo kala horeeyo ayaana loo soo gudbi doonaa. Muuse Biixi Cabdi waxaa leeyahay kalsooni badan ayuu muujinayaa inuu mar kale kusoo laabto doorashada ee markaasi Somaliland, walow Cabdiraxmaan Ciro naftigiisa oo isdab yar shideenuna leeyahay aniga ayaa markaani tahay inaan noqdo madaxweynaha Somaliland. Xiisad ayaa halkaasi markaas ka dareemi kartaa, labada qolood hartankooduna aada ayuu u wen yahay. Waxaa la dhihi karaa ma sahlano, cidda ku guuleysanaysana lama saadaalin karo. Rag fara badan ayaa jiro oo markaas ka mid Maxamuud Xaashi iyo Faysal Cali Waraabe, inkastoo labadooda aysan awood badan aysan lahayn, haddana waxaa leeyahay xaaladdu ma sahlano oo labadaas uma badno inay 100% xataa inay soo dhowaan karaan oo dadka kaalimaha hore soo gelaya aysan ku jirin ayaa la saadaalinaya. Marka waa arki doonaa waxay iyadana doorashada kasoo kordho. Dhanka iyo dowladda Etoobiya waxaa la sheegaya in ciidamo fara badan ay soo gelisay gudaha Soomaaliya, ayna doonayso inay la dagaalanto ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii lacala in gudaha Soomaaliya dagaal uu ka dhici doono, inay rabaan ayagu in xuduudkooda aan lagu dagaalamin, ay doonayaan in lagu dagaalamo gudaha Soomaaliya. Maamulada Koonfur Galbeed iyo markaasi Jubbaland ay doonayaan inay xiriir la sameystaan si ay markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ugula dagaalamaan gudaha Soomaaliya. Arrintaasna waxay halis gelinaysaa leeyahay jiritaanka markaasi ee dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama khilaafka ee kala dhexeeya Jubbaland iyo markaasi Koonfur Galbeed oo iyaduna saas usii weyneen, khilaaf yar oo kala dhexeeyo inay sii weynaan karto, Itoobiyana ay ka faa'iideysan karto khilaafyadaasi iyo arrimaha soo socda o dhan. Waxaa dhici karto in dowladda federaalk Soomaaliya ay la macaamisho maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, maadaama hadda aysan si fiican iskugu fiicnayn, walow Jubbaland hadda ay markaasi daran tahay oo xiisadeeda aada u weyn tahay. Axmedow ay maalmo dhaweed ka codsadeen in ciidamada Itoobiyana soo gaaraan magaalada Kismaayo si markaasi uga qayb noqdo dadka amniga doorashooyinka Jubbaland sugayo. Waxaana Axmedow u sheegay inaysan suuragal ahayn in ciidamada Itoobiyana yimaadaan Kismaayo, arrintaasna xasaasiyad horle ay dhalin doonto, dowladda federaalk Soomaliya ay fursad u heli doonto inay soo weerarto Kismaayo iyo meelo kale. Marka waa arki doonaa iyadana wixii kasoo kordho. Dhanka SSC Khaatumo haddaa aadno, dhanka ay Qorlugud waxaa ka taagan xiise dagaal, waxaana jiidaha hore dagaal gaaray madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, gaar ahaan magaalada Buuhoodle iyo duleedkeeda ayuu roonto kusoo maray, wuxuuna u gudbiyay shacabka reer Buuhoodle isagoo u sheegay in la diyaar garoobo maceel walba ay noqotaba inay markaasi Somaliland dagaal kasoo bixi karo, haddii Muuse Bixi soo laabtana culeys weyn markaasi u imaan doono. Marka wuxuu sheegay difaaca dalka in loo diyaar garoobo, SSC Khaatumona ay tahay in dowlad goboleed markaasi madax banaan, ciddii ka hor timaada dhulkeeda kusoo xadgudubtana iska celin doonaan. Weliba ciidamo fara badan ee dowladda markaasi maxaa la yidhaha SSC Khaatumo ay tababaraysaa, oo la dareemayo in markaasi ciidamo boliis ah iyo kuwa militariba tababar ayaa u socdo. Halkaasna waxaa ka dareemaysaa diyaar garow weyn inuu markaasi SSC Khaatumo naftigeeda ku jirto, maadaama ay ogyihiin Somaliland haddii ay markaasi weerar soo qaado inuu culeys weyn ku imaan doono, ayna u baahan yihiin ciidamo dheeraada. Waxaan arkaynay saraakiil ku sugan jiidaha hore ee Qorlugud, ayagoo markaasi kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, ayaa sheegay in markaasi heel walaalka ay sugayaan ee gurmadka ahaa ee beesha Garxajis ay ciidamada soo gaareen, oo baawur waxaa la arkaya cusub ay ku qoran tahay 063 064, oo gaadiid cusub oo markaasi ay beesha Garxajis la timid ayaa la arkaya jiidaha hore dagaalka, taasoo la leeyahay way ku dagaalami doonaan. Marka xiisad weyn ayayna kasii dhexdhalinaysaa in labada dhinac oo markaas SSC Khaatumo iyo Somaliland. Inkastoo doorasho lagu mashquulsan yahay, haddana sarkaal ka tirsan ciidamada SSB oo beesha Habar Jecla ay wuxuu yidhahdeen gacanna waan ku codeyn doonaa, gacanna waan ku dagaalami doonaa. Halkaas waxay ka dhigan tahay in mar walba dagaal ay diyaar u yihiin, oo haddii markaasi doorashada dhammaatana la dagaalami doono, haddii doorasho socotana la dagaalami karo. Taasna waxay muujinaysaa weli dagaalka inaan laga tanaasulin, oo markaasi SSC Khaatumo iyo Somalilandba ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan. Xiisadaasna waa xiisad dhibaato keeni karto oo markaasi labada dhinac sii kala fogeynayso, maadaama la leeyahay Somaliland mar walba isha waxay ku haysaa magaalada Laascaanood inay gacanta soo geliso oo markaasi Somaliland ay kamid noqoto, maadaama ay sheegayaan in gooni isutaag raadinayaan, gooni isutaagoodana ay markaas ku xirnaan doonto in SSC Khaatumo gacanta lasoo geliyo. Arrintaasna arrin sahlan ma ahayn, dhibaato iyo dagaal ayaa lala kulmi karaa, waana midda markaasi hadda lagu adkeysanayo inaysan suuragal ahayn. Arki doonaa wixii kasoo kordho ciidamadaas faraha badan ee Etoobiya soo gelinayso iyo safarka Cabdiqaadir Firdhiye jiidaha hore ee dagaalka iyo khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo iyo Jubbaland, khilaafka kasoo kordho iyo markaasi meel wax ku dambeeyaan ayadana waa idiin soo gudbin doonaa. Mar walba xogihii ugu dambeeyay halkan ayaa ka daawanaysaan Dunida 24. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan xogahaasi idiin soo gudbino. Waa arki doonaa safarka ee dhexdhexaadiyaasha ee markaasi Kenya ka yimid ee Soomaaliyeed, oo ka mid yahay Maxbuub, oo ka mid yahay ninka la yihahdo Nuurudiin, oo ka mid yahay rag kaloo fara badan oo ka mid yihiin maxaa la dhahay Maxamed Cabdi Afey, sida ay markaas wax ku xaliyeen ayadana waa idiin soo gudbin doonaa, ama hadday ka quustaan arrimahaasi oo dhan. Waa mahadsantii barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Inta barnaamijka kulmi doono, fi amaanillah.